Inaan wadda cad oogu tago oo aniga danaysto maya, weligiis dantiis le inaan horumarkiis aan ka taliya aan rajeyna, insha Allah.
Ummadan ammaan magalaane waa ku aanfeeya, arwaax ma ku ogolaadaan uur mariid waaye. Ummadan ammaan magalaane waa ku aanfeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, daawasho wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Dudaay Media. Haddaan ugu cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanayna subscribe, like, share, comment intaan run samayso. Galabta waxaa ila fadhiyo saaxiibkeyga, walaalkeyga qaaliga ah, Seyga Sigaale. Waxaa idin leenahay asxaabta, daawasho wanaagsan. Seyga, asxaabta maxaa leedahay maalmahan aa ka maqneyd?
Asxaabta waa ni salaama, maasha Allah. Ayaamahan xoogoo kalundial noqday, kalundial noqday. Waxaa waaye qofka horta mashquul oo galaa bini aadam waaye. Marka asxaabta waa nii xiise, wallahi waa nii xiise. Soo dhawaada. Galabta xoogoo yar waa qaraaxayseena aniyo saaxiibkeyga, guddoomiyeyga. Asxaabta soo dhawaada.
Maasha Allah, soo idin sheeg waaye, Seyga Sigaale, saaxiibkeyga igu qaali waaye ninkan, maasha Allah. Mar dhow waxaan jecelnahay asxaabta inaan idin tusno fiidiyoyaal oo fiidiyoyaashii ka duwan aad dhihi doontiin maxaa lagu qabtay, laakiin ma idin sheegayna haddeertaan.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa isbeddel weyn oo lagu sameeyey team Dudaye.
Dudaye Media.
Maasha Allah, dadaal badan haddaad samaysid horumar waa gaaraysaa. Dadaal badanaa sameynay, ficil badanaa sameynay. Waxaa arki doontiin dhowr tus oo maaragtay oo aan samayn doono barnaamij badan aan nalaga baranin, baragiyaal oo maaragtay publiga ah oo midna lagu aqoonin, laakiin hadda waxaan kusoo ziyaaday, laakiin si waxaan idinku sheegaynaa hadhow aa ku arki doontiin kidis eh.
Aligala xira waa inaan ku faraxdinaa rabaa.
Marka aragtiin waxaa la rabaa maasha Allah inaan dhahdaan oo hor u socona dhahdaan. Marka walaalkaaga horumarkiisana waxaa la rabaa inaad ku faraxdo. Waayo walaalkaa horumarkiisa asiga dadaal wuu sameeyey sax, laakiin waxaa maaragtay oo ilaahaya maaragtay garab kusii siiyey. Waayo mar walbo oo aad dadaalaysid, mar walba aa wax samaynaysid juhdi, ilahay haddaa kaashato horumar waa gaarey.
Wax sax waa qofka walaalka waxa waaye horumarkiisa adaa ka tali kartid, adaa horumarin kartid, adaa hoos u dhigi kartid. Marka walaalaha haddii garabkooda haysan, aniga waa horumarina insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta maxaa u haysaa Seyga Siigaale maadaama oo adiga?
Asxaabta wax badanaa u hayaa, laakiin inaan ka hor dhaco ma rabo. Inaan ka hor dhaco ma rabo, inaan kedis oo u dhigaa rabaa. Wili aniga oo banaanka baxay oo baran qofku sameeya ma ark. Haddan sameeyaa.
Waxaa lahay barangi waxaa soo wadaa caadi aheed.
Oo waali
Oo waali eh. Dadka jidka aa ku dhegeysid.
Marka waxaa waaye meeshii qofkii oo Dudaya taageero meel ka dhow meesha aan ku jilaayo ha isoo rooro baranki caadi inaan sameeyo Feertaasaan ka cabsanoowa.
Haddii feer lagugu bilaabo. Maya, difaaca lagu sameynaa.
Laakiin waa diyaar garoowa.
Maya, waa dadka waa qancinaynaa, difaaca lagu sameynaa haddii lacala emergency a ku dhacday ama habsa a ku dhacday si lagaa qabto.
Aadam ii qabanaysid adoo ku waay.
Mudina. Ciila ku hayaa.
Aadam igu deenaya isku waleynayay.
Horta barangiyadaas oo keliska ah aadaa ugu dhaarsanaay, waxaana ciilayay waxay tahay xagga farsamada iyo howlaha aan gacanta ku haynin.
Maya, Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Dudaaye waa istaagtay.
Gaar ahaan Gaar ahaan qalabkan ciilay.
Dudaaye way istaagtay.
Maasha Allah.
Istaagtay, istaagtayna waxa waaye waxaa lagu gaaray waxay tahay sabar, dulqaad, adkeysi. Taariikhda team Dudaaye aan rabnaa haween habeen ka mid ah anagoo maaragtay wada dhan inaan ka sheekeeno.
Maasha Allah.
Dudaay meesha kasoo bilaabatay iyo hadda meeshay taagan tahay, wallahi kaaf iyo kala dheeri waaye. Laakiin waxaan rabnaa xaflad gaaban inaan dhigno team Dudaaye oo wada dhan oo maaragtay nin walba fikrad oo ka dhiiban karo, taariikhda soo marin ee aan ka wada hadli karno. Maadaama hadda labadeen aan nahay waa badannahay team Dudaaye, waa lasku keenaa.
Inta maka dhawo team
Waa lasku keenaa.
Heer Jamaamaa jira, heer Buulburdaa jira, heer Waaberi.
Heer Qoryoolyaa jiro, heer Sabiidaa jiro, Moordiilaa jirto, waxaa lasku imaanaa.
Keliya go'aan ma gaari karno.
Ma gaari karno.
Iskugu imaanaa insha Allah. Markaasaa la gaaraa farxadda reereynta oo Dudaay ay gaartay, markaasaa laga sheekeynaa insha Allah iyo taariikhday soo martay.
Waxaan ku sheegaa Seega, waxaan soo socdo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo horto Ramadaan.
Ramadaan uu socdo.
Ramadaan adayna waxa waaye shirkadaada oo xagga Harqaanka waa zaa'ide.
Harqaanka.
Maxaa ka cudurdaarahe? Ma la shaqeyn ma joogi doontaa markaas, mise waa mashquulkaaga zaa'id noqonaya?
Dudaay maalin iyo haween joogo iska dhaaf, waa jiifa xataa. Ileen waxa aniga sharafta aan karaana waxay tahay walaalkayga Idris Khaalig igu ah oo maanta meel walba iga taageerayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inaan wadda cad oogu tago oo aniga danaysto maya, weligiis dantiis le inaan horumarkiis aan ka taliya aan rajeyna, insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye Seega Siigaale dadka na yaqaano horta waabana yaqaaniin, dadkaana aqoonin laba qof waxaa nahay walaalo ah oo aanna laisu dhexgeli karinbo oo wax walba dana lagu sameeyo aanan kala leexan karin, waayo anigoo guursanin aniga anaa ka weyn. Laakiin weynaan waxaa jirto oo qofka asoo kaa yar, zaaid kaaga yar, oo haddana aad saaxiib siman aa naqanaysiin. Aniga waxaan kasoo bilaabnay saaxiibkeyga madhow taariikhdiisa ila alaana. Haddaan baahannahay, haddaan dherignahay, waa isla joognaa. Dad waxaa jiro dheriga kugu jecel, baahidana kugu, dad waxaa jiro oo maaragtay baahida kugu jecel, dherigtana kaaga tagaayo. Walaalkayga horta waxa waaye awaalkiisa lama gudi karo, waayo walaalka ma ahan kan lacagta ku siiyo, ma ahan kan oo hantida oo maaragtay haysto. Walaal waxaa ah kii dhibkaagana ka naxo, dheeftaadana ku farxo.
Ku farxo, sax.
Kaasaa walaal ah. Seega saasuu u yahay. Aniga seega agtiisa wax laguma sheegi karo. Ninkii isdhahooy seega Yaa ee talaalkaas waxa waaye waxaan ka cabsanaa inuu adig teetan kugu naqdee.
Iska ilaali.
Is ilaali.
La noqo.
Ha, talaalkaas soo wadid, Ilaahay ku hanuuniye. Talaalkaas celi, meelaha loogu baahan yahay ka talaal.
Maasha Allah.
Seega Siigaale idaacad waxa waaye talaal ma dhexdood ma dhigi karo, Ilaahay ka magan galeen. Dad ahlu salaada iska nahay, inkastoo qofka wax walba oo yahay, mu'min walba oo yahay, oon fakanayninbo oo maaragtay lagu jaafaysana adoo wanaagsan. Marka insha Allah waxaan idin leenahay walaalayaal, waxay ahayd hadal gaaban aan wadnay iyo fadhi gaaban. Ma darmin inaa maaragtay inaan hadalka ku dheerdheereyno. Barnaamij badan ay soo wadnaa, hal mar fadhigaan sameyn doonaa, fadhigaasna waa ku arki doontiin barnaamijka. Saysiyaal, gabagabadii gunaanita maxaa leedahay asxaabta?
Maasha Allah, asxaabta horta waa idin jecelnahay, zaa-id aan idin jecelnahay. Waa dadkii nala joogay iyo dadkii hadda noo umaarawo. Waxaan ii leenahay mar walba waxaa ka talisiin walaalka horumarkiisa. Mar walba adi haddii walaalkaa horumarkiisa ka talisid, adina qof kale horumarkaaga ka talinaya hele. Marka Ilaahay ka cabsano. Labada walaal isjecel, labada walaal oo ceesho milix eh oo laisku raaraadinayo ha iska dhaafo. Heer Dudaaya ay isoo hereen, heer Dudaaye waan iigu tashanoonaa. Ininkaa rabnaa inaad heerkan hataagana kasii sareeya inaan oona istaajisiin. Marka soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Waxaan iga codsanayno wax kale ma aha, ya subscribe-kaasaan iga codsanoonaa. Walaalahayna tihiin, subscribe noo saara intii joogtoma in kale. Ilaahay waxaan ii rajeynaa khayr aan ii rajeynaa, insha Allah.
Maasha Allah, asxaabta waxaan leenahay mac salaamo, mac saruura. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.